Meeshii nin kasta inta uu hub haystaa lagu qiimeeyaan u malaynaya.
Laascaanood tegey oo yidhi maamulka SSC Khaatumo baan wax ka dhisanaynaa intay Puntland ka carareen.
Ha.
Horta iigu sheer gareeya ilma aryaal, qolyaha iigu yeera.
Laba laba
Caawa waxaa la shaaciyey golaha wasiirada SSC Khaatumo.
Haye.
Warsangeli laba wasiir keliyay ka heleen.
Waa cadhaysan yihiin.
Warsangeli laba wasiir keliyay ka heleen, 18-ka kale Sool iyo Cayn bay ka soo jeeda. Warsangeli oo dhan laba wasiir keliya ka helay. Marka taasi ma awood qaybsiba? 50-50gii aad noo sheegayseen meeye?
Nimankaasi maamulka inaad eradaa ku haysteen nimankaasi wax badan.
Maxaa meesha ka soo doonteen? Maxaa meesha ka doonteen?
Sugaa dhameeya.
Madaxweyne ma haysaan, ku-xigeenkiinu saxiix ma leh, guddoomiye baarlamaan ma haysaan, wasiirra ma haysaan. Weliba wasiirrada ma taqaanaa la magacaabay oo la siiyey? Waa wasiirka duulista hawada.
Boosada iyo isgaarsiinta.
SSC Khaatumo aeroboorba ma leh. Xagee duulista, xagee joogta? Aeroboorba kuma yaalla dhinacaas, deegaanada aeroboorba kuma yaalla. Wasiirka duulistii hawada baa lagu leeyahay. Marka walaalayaal, maxaa doontay? Dhimaariyaa igu sheergaray horta Warsangeliga intay Puntland ka carareen.
Dekeda ayaa qaatay dekedaha.
Way horta ninkan qalday, nimanka youtubers baa u tagay dee, Warsangeli uma tegin.
Horta
Nimanka u tagay youtubers bay ahaayeen. Shalay xalay mid baa ka dawarsanaya la dhaho Kilwa, qolkaas villa la dhaho baa loo dawarinaya, wax lacag uu lahaa meesha waxba kama jiraane, bal iigu soo rida. Haddaba xildhibaan buu Kilwa la dhahaa, waa qola youtuberka halkan ka hadla buu ahaa, waana xildhibaan buu ku magacaabaya.
In adeer nimankaa taladu waxay seegtay markay Warsangeli intay u yeedheen aanay cimaamadin. Hadday odhan lahaa uu madaxweyne nin Warsangeli maanta ahaan lahaa, arrintu way isbedeli lahayd. Waxay noqon lahayd
Absolutely, dhinac kale bay aadi lahayd arrintaas.
maamul adigu buu noqon lahaa dee siyaasadiisii ballaadhiyey. Dabadeetana khaladka ugu weynay galeen nimankaasi waxa weeyaan guddoomiyihii baarlamaankana may siin, madaxweynihina may siin. Haddana waxay kuleeyihiin waana dee miisaan ahaan marka la eego reerkaa Warsangelina dee dhulkii risooska lahaa ee dee lagu dagaalamayey bay joogeen, tira ahaanna dee waa reerkii labaad buu ahaa. Marka maadaama iyagu markii hore ay dee maamul doonayeen oo doonistu xaggooda ka timi, dee markay doonistu xaggaaga ka timi waa inaad wax badan dee aad samayso oo dee sacrifice oo
Laakiin Dr. Yufle, ma laga yaabaa suldaankii markuu arrinka diiday bay waxa u sameeyeen ogaadeen waxaa la jooga inay youtubers yihiin oo aanay marnaba Warsangeli helen?
maamul baa dee u hirgalo.
Taa ma laga yaabaa inay macquul tahay?
Nimankaasi caddaantay isku dileen, way meel kasta afartan dhinaca dhagxaantay u qubeen oo dee
Yuflis, doctor, in yara ku weydiiyo iyo nimankaas may ka baqayaan, doctor, inay kusoo laba kaclayso nimankii Sanaag waxay samaysteen berigii oo ay ka baqayaan inay dhahaan waa Puntland waa ka baxanay, saa ma ka baqayaan, Yufle?
Oo kuweeniyahow.
Maakhirkii.
Maya, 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 war nimankan horta Maakhir la yidhaahdo.
Qurba joogtiina waa kuwan oo isaga yimi meel walba, Hargeysa lagu soo dhaweeyey qurba joogtii oo dhan, oo waxay ka qayb galayaan iyaguna nabadda Ceergaabo Dhulbahante, waa kuwan.
Inaadeer intaa yaran ku dare, intaa yaran ku dare, intaa yaran ku dare.
Maxay ahaayeen labadani? Waa ayo?
Waa qurba joogtii.
Horta nimanka Warsangeli meesha waxna siyaasaddu sideedaba
Oo ilaa Qatar ilaa
Ha, ilaa meel walba nimankii oo ilaa Qatar, ilaa meel walba, ilaa America, ilaa Qatar, Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Warbixintooda dee waa idiin sii dayn karaa kolley haddii aad wakti haysaan.
Ha, bal horta Yufle intaa ha dheheyso doctor.
Doctor.
intaa yaran idhaahdee horta nimanka Warsangeli waa niman laba magaalay hantidoodu taallaa oo ay degan yihiin.
Waaya.
Labadaa magaalona way isku dhexdhexaadiyaan. Labadaa magaalo waa magaalada xarunta oo ah gobolka Sanaag iyo magaalada Bari xarunta oo ah ee Boosaaso. Dee waad garanaysaan xiniyo Warsangeli iyo dabaqyadii dee Boosaaso. Marnaba ma dhici karto inay si toosa u yidhaahdaan ilaa wax dee la arko dee waaqiciya oo matalan waraaq adduunkii dee ama UN saxeexday ama Maraykan ku dhawaaqay oo la yidhi Somaliland waa la ictiraafay. Taas iyagu waxaa laga yaabaa dee taa cidina isma hortaagi karto oo waa qasab ku marqaan. Laakiin inta ka horeysa Somalilandna deldelan tahay, Puntlandna ay tahay dee maamul federaalka Soomaaliya ka mid ah, sidaasay ugu dhexdhexaadinayaan. Meeshooduna dhibi kama taagna. Nin Isaaqa oo dee dowladan Somaliland ka socdaana faragelin kuma sameeyo, nin Majeerteenina kuma sameeyo. Ninka xaggaa ka yimaada ee u shaqeeyana waa Warsangeli, ka xagga u shaqeeyaana waa Warsangeli, nin kastana way soo dhoweeyaan. Marka iyagu marnaba ma dhici karto inay si laablakaca u yidhaahdaan Puntland waanu ka noqono. Xaqiiqadaa doonaysaan oo dee Somalilandna weli lama ictiraafin oo ictiraafkeedii waa daldalan yahay. Haddii laakiin berri lagu dhawaaqo arrintu way isbedeli kartaa. Haddii laakiin ay sidan arrinku yahay, labadaasay u dhaxaynayaan, sidaasayna ku nabad iyo caana maaleen. Labadaa gobol ee hareeraha dee Baran iyo dee magaalooyin aada u shidmay maaha, labadaasaa hantidoodii taallaa. Qoloba qoladay xigto unbay halkaa dee ka mid tahay, wax dhiba ma leh, waana la ogyahay. Wax dhibana badanaa meeshooda kama yimaadaan, iyaguna isma dilaan sida Dhulbahantay oo dee beelbeel uma fadhiistaan. Marka dee waxaan u malaynayaa inaanay taasi suuragal ahayn. Ka soco saaxiib.
Baahna tamaanta taagan iyo marxaladda Laascaanood iyo Somaliland horta dee martida
Okay. Horta de waa kon hadda waan sii daayo.
Horta dee martida Dhulbahante ee warbajoogta inoo timi aad bay u mahadsan yihiin. Dadku waxay moodayaan meesha in laga dhammaaday. Mar haddii ay soo dhiiradeen oo ilaa Qatar ilaa Ameerika ay ka yimaadeen, horta waa soo dhaweynaynaa. Xaqiiq marka laga hadlo oo dee roga aad soo wada yaqaan baan u malaynayaa. Hargeysa maanta Dhulbahante marka laga hadlayo, anaana u garaada, anaana u wasiira. Warkaasi inuu caddaado soo maaha. Anaana u garaada, anaana u wasiira. Halkaasay ku soo ururaysaa. Qodobka kale aan idiin sheegaya waxa weeye, Saleebaan, horta idinkaa dil hadalka ila waa ku dhegeysanaya, ila waa ku dhegeysanaya, waabadnaa dardaarmaysay, xaggaad haddana u waxaysantay sawdigiina dardaarayay. Waxa weeye, ay marka xaqiiq laga hadlo, howlaha ka jira, war waana ahaan jira, waana ahaanaya, waana ahay. Hadalku inuu cadaadaa fiican. Nabaddaa laga hadlayana anaa muftaax u ahaa, taa hore anaa muftaax u ahaa. Aw Daahir buu ahaa, Sheekh Daahir buu ahaa, ninkii meel kasta isu taagay. Garaa Cabdiqani buu ahaa. Dadku madax iyo wuxuu kala ahaa iyo mujo. Nabaddaa hormuudkeeda waa la garanayaa adeer cidday ahayd, laakiin
Ma ina Cali Koora?
Ha ha, guri baa ku dumay.
maantu hadal badan iyo mikrofon badan uma baahna. Tamaanta taagan iyo marxaladda Laascaanood iyo Somaliland iyo halkan xaaladooda meeshay marayaan, mikrofon badan uma baahna, koru dhawaaqna uma baahna. Soo hadda garanmaysa waxa meesha ka dhacana waynu isla ognahay. Hawshaasi way socotaa, nabadaana si degan baa looga shaqaynayaa. Qaylo badan iyo mikrofon in badan baa Dhulbahanta lahaa Somaliland baana yaa isku haysta inaan in la yahay. In badan baa lalahaa, in badan baa laga soo qeyn. Haddana meesha marayso waynu arkaynaa. Uma baahna maanta mikrofon laysla soo taago iyo qaylo badan iyo war badan uma baahna. Hawshaasi maanta waxay u baahan tahay si nabadgelya ah oo degan in looga shaqeeyo. Dadka wax badan baa kala gaadhay, qadiyadaa isdhaafay. Shalay meel bay wax taagnaan sida Casoowe way ka sheekeynayey, maanta meel bay wax taagan yihiin. Waynu isla soconnaa. Dadku dee waa dad reer aynu wixii jira waynu isla wada garanaynaa, wax inaga kala darsooni ma jiraan. Hawshaasi si wanaagsan bay u socotaa insha Allah, nabaddana waa laga shaqaynayaa insha Allah, khayr baan ku horta dee martida Dhulbahan.
Raggan ergooyinkani waa ergooyinkii Maraykan iyo Carabaha iyo dhulkaas dee dadkii joogay way qurba joogti oo Hargeysa dee haddeerto dee iyaguna dee Hargeysa yimi doonayana inay nabadda ka shaqeeyaan oo dee Hargeysa ku soo degaya oo dee ku soo qulqulaya oo Hargeysa dee iyaguna waxayna doonayaan inay nabadda ka shaqeeyaan oo ay nabadgelyada wax walba ku bixiyaan. Yaa
Horta ina adeer nabadgelyadu wax laga shaqeeyo way tahay.
dadkan
Hadda Cabdiraxmaan baa lagu soo hiranayaa, dee intaynu ognahay maalintuu qabsaday baa inoogu dambeysay. Buqdharkayn baa la soo weeraray, halkanaa laba lagu weeraray reer miyiga, halkanaa laga eseriyaday, halkan Shangeed baa xabada ka dhaceen. Horta Ilaahay horta ninkan dee qalbigiisa u raacay intuu meesha qabsaday 10-kaa bilood, waaliyihii way yaraadeen. Horta every day waxaynu maqli jiray dad iseryanaya, adheexadaya, ee la rasaasaynayo, la isdilayo. Horta ninkani waa nin nabadeed, Ilaahay ha u aqbalo. Dee rag badanna kolley alaysa minkum rajulun rashiid baa Ilaahay yidhiyo.
Dee rag rashiid ah oo wanaagsani waa ka mid beel kasta oo nabaddu waxay tahay garanaya. Had iyo jeerna dagaalka waxa aad ninka wax uga yaqaanaa dee weeye ninka nabadda yaqaanaa, waayo dadkani waxay isku dilayaan haddaad xisaabiso iyo waxay isku eryanayaan. War bal qadiyadaada aaminsana wo horta miyigaynu ka soo bilownay dee berigii hore cidina ismay qasbayn, reer miyi bay ka bilaabantay dee adhigooda iyo si geelooda u kala nabad galo oo jaara baa bahasha laga soo bilaabay markii dee dowladdii dhex burburtay, raggaasaa soo bilaabay. Iminkana dowladdu korbay ka yar bilowday. Waxaan rabay in markii hore qolooyinka bariga uga xiga ee dee Gadhweynta iyo Warsangeli iyo qolada Bihin Caraale iyo reer miyiga dee jaarkee dee ceelasha ka wada cabaa ay halkaa go'a ka tuuraan oo ay hadba meel ku shiraan, halkaa inay kasoo bilaabantay hortahay xaqiiqiyan. Oo bahasha waxa weeyaan ciday saamaynaysaa maaha dadkan magaalooyinkan iyo waxan iyo dee dadkan madaxda ah. Berigii hore igu sawirtuna ma jirin, oo dee ma jirin igu sawirtan faraha badani, oo hadda nabad cid beriga cid ka shaqaynaysa iyo cid ka shaqaysa xitaa la garan maayo. Laakiin reer miyi iyo dad odayaala oo cuqaala oo dee xoolahaaga iyo amnigaaga, dadkuna waa dad isdhalay oo wada ilmaabtaya. Marka colaadan dadka ay dee saamaynayso inay soo bilaabaan bay horta ahayd oo ay biyo dhigaan oo dhinac kasta la yidhahdo war inagu waxbaynu isku leenahay, qadiyadahan laynoo soo xawilay waxaaga aaminsanow, sidii Abidaalib inay nin kastaa u hadlo. Abidaalib baa berigii Abraha weeraray Kacbada, ninkii Itoobiyaanka ahaa ee Yemen haysan jiray ee qoomkii dee alam tara kayfa facala rabbuka bi asxaabi alfiil ee shimbiruhu laayeen ee dee danabka dabka kala daaleen, ayaa markuu Maka kusii dhowaa ayuu Abidaalib oo geeliisii cascasaa daaqayo ayuu malaa gacantogaaleeyo. Markaasuu ku yidhi, war geelan anaa iskale, Kacbadana waan burburinayaa buu yidhi, geela waan ku dagaalamayaa oo dee naftaan duldhigayaa oo anaa iskale, laakiin Kacbada Ilaahay baa leh, anigu shaqo kuma lihi haddaad burburinayso iyo haddaad deynayso. Marka waxay ahayd inay yidhaahdaan war waxanaa ka sheekaynaysaan iyo siyaasadaha waxaa doonto ahaw, anigu geelayga iyo adhigayga anaa iskale, aan isu ammaan gelin oo biyaa wada cabno. Kadib halkaa markay kasoo bilaabanto magaalooyinka.